Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn isugu yeeray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la isku soo qaaday howlo la xiriira difaaca dalka iyo sidoo kale ciidamo maalmihii lasoo dhaafay kasoo gudbay xuduudda gobolada Gedo iyo Bakool ee ay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la sheegay ciidamada Itoobiya in maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyo laanta sirdoonka ee NISA ayaana si rasmi ah looga weydiinayay wax qorshayaashooda iyo sidoo kale xogaha ay ka ogyihiin dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya iyo qaabka ay usoo galeen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aanada gaarka ah ee arrintan ay ku wajahayso. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wufuud herkeedu sarreeya oo kusii qulqulaya dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Si weyn ayaa wufuudan ay ugu muuqataa inay u tahay mid u baahan inay ka fakarto dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada la xiriira Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase jira ishaysi hoose oo dhinacyada u dhexeeya. Waxyaabaha ka socda Garowe ayaanan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan degdeg ah waxa uu la yeeshay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen kulamo isdaba joog ah oo ay bannaanka kusoo dhigayaan qodobada gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale qaabka arrimaha kala duwan ee horyaalaahi loo waah ay u wajahayaan, islamarkaana ay xaaladahooda u meelmarinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhammaanba xubnahani waxay si rasmiya u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee dhinacyadan horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu muhiimsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba iskudayada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in iyagu qaybahoodii kala duwanaa sida ciidanka cirka, ciidanka lugta iyo ciidanka baddaba ay diyaar garoobeen. Waxa uu sheegay dhowaan inuu la kulmay ciidanka waa badda, islamarkaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya, islamarkaana waxa uu sheegay taliyaha ciidanka militarigu in ay diyaar yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadii cirka howlahoodii iyo qalabayntoodii ay socoto, oo markii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheikh uu isla maantaba qaybtood cutubyo ka tirsan uu tababar ugu soo xiray dhankaas iyo magaalada waa wadanka waa Qatar, iyadoo Dooxa si weyn loogu maamusay qeybaha kala duwan ee ciidamada ee badda ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee awoodda ciidanka badda iyo ciidanka cirka Soomaaliyeedba lasoo bandhigi lahaa. Taliyaha boolisku laftirkiisu waxa uu sheegay in iyaguna ay sidoo kale u diyaarsan yihiin, waxaana si rasmiya taliyaha booliska ee Soomaaliya uu u xaqiijiyey in dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee muhiimka ahi ay muujinayaan in si gaar ah ay diiradda u saari doonaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana taliska boolisku uu sheegay in ciidamadooda booliska meel walba oo ay dalka ka joogaan ay u diyaarsan yihiin wax walba oo ay noqoto iyo si walba oo ay u suura gashaba in ay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kale ay meel mariyaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in si dhow looga fakaro dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyada horyaalla. Waxaa sidoo kale taliyaha boolisku sheegay in ciidamada boolisku Ay u diyaarsan yihiin inayba xabadda si toosa u galaan. Taliyaha booliska ayaana yidhi ciidamada Booliska Soomaaliyeed ma ahan sida booliska dunida oo kale, ma ahan ciidan aan dagaal aqoon, ma ahan kuwo fiirsanaya iyadoo dalkooda lagu soo duulay, balse askari kasta oo ciidanka Booliska Soomaaliyeed ka tirsan waxa uu u diyaarsan yahay in uu si cad bannaanka usoo dhigo awooddiisa iyo kartidiisa, islamarkaana iska difaaco damaca waalan ee maamulka Abiy ee Itoobiya. Sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ayaa waxaa wax laga weydiiyey ciidamadii ugu dambeeyey ee Itoobiyaanka ahaa ee la sheegay inay kasoo galeen xuduudda Soomaaliya. Agaasimaha NISA waxa uu sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo damaca waalan ee weli ay ku kacayso Itoobiya, wuxuuna sheegay in ay isku diyaarinayaan inay bixiyaan jawaabo iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda ku aadan maamulka Abiy ee Itoobiya. Wuxuuna si cad u sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqa liita iyo sidoo kale damaca aan macnaha lahayn ee maamulka Abiy iyo qaabka ay si walba dhinacyadan ugu liita. Waxa uu sidoo kale taliyaha NISA sheegay in waayihii lasoo dhaafay ay arrimahaas wada shaqayn hoose ka lahaayeen sirdoonka wadamada, waa saddex wadan. Saddexdaas wadan sirdoonkooda ayuuna sheegay in si dhow ay ula shaqaynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexdaas wadan ayaana kala ah sirdoonka wadanka Turkiga, sirdoonka wadanka Masar iyo sirdoonka wadanka Qatar. Wuxuuna sheegay in waayihii lasoo dhaafay marka la fiiriyo qadiyadan saddexdaas wadan oo keliya ay xogahooda la wadaagayeen, islamarkaana ay kala hadlayeen howlaha muhiimka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladaha kala duwan ee Soomaaliya saaxiibka la ah. NISA agaasimaheedu waxa uu sheegay in si walbo ay noqoto ay isu diyaarinayaan in ay meel mariyaan, bannaankana soo dhigaan oo weliba caddeeyaan mawaaqiftooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya hadba tallaabada, go'aanka iyo qorshaha gaarka ah ee ay ku wajahayso xaaladaha taagan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ee maamulka Somaliland, ayaana dhinacyadan ay u sheegeen in uusan damaciisu u suuragelin. Garowgana waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga, wufuuddii ugu badneyd ayaa kusii qulqulaysa. 25-ka bishan ayaa la filayaa in ay dhacdo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa isku arki doonaa halkaas siyaasiyiin kala duwan, waxaana si weyn isha loogu hayaa baarlamanka oo maalinta beri ah fariisan doona iyo sidoo kale qaabka maalinta beri ah ay baarlamanku u wajahayaan howlaha kala duwan ee horyaalla ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinkooda amaba qorshayaashooda kala duwan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa baarlamanka iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan xaaladahooda ee Puntland iyo caleemasaarkeeda ka hor inta uusan tegin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Iyo Wori TV wararkoodan kugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.